Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa wacad ku maray in ciidamada dalkiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Muuqaal gaaban oo lagu faafiyey barta internetka ayaa waxa uu madaxweynuhu ku sheegay inay been abuur yihiin warar lagu baahiyey barta internetka, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine uu iskaga baxsaday dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu shacabka Ukraine ku booriyey inay dhegaha ka furaystaan wararka marin habaabinta ee ay faafinayaan dowladda Ruushka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa dhanka kale ka soo baxaya kolonyo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine oo uu burburiyey dalka Ruushku. Qaybta gantaalada hawada ayaana xalay la burburiyey gantaaladaasi oo Ruushku uu garaacay. Dhanka kalena, diyaarad sida hub iyo qalab ayaana ka ambabaxday dalka Faransiiska, waxayna ku sii jeedaa dalka Ukraine, iyadoo reer galbeedku ay gargaar siinayaan dowladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaana bartiisa Twitter-ka ku qoray inuu la hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron subaxnimadii Sabtida. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana ku waramaysa in deegaanka Koonfur Galbeed ee Kiev lagu garaacay laba gantaal, mana cadda halka bartilmaameedka gantaaladaasi ay ahaayeen. Sida laga soo xigtay maamulka magaalada Kiev, mid ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay dhismo ay degan yihiin dad shacabi. Reuters ayaa sidoo kale ku waramaysa in mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Kiev.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.